Sheekh, su-aashii baan rabaa inaan haddana si saa u kala saartay si kala saaro. Su-aasha shaqada waayeelka, gabdho badan waxay u shaqeynaan, shaqadu way kugu soo dhacaysaa, nin baa kugu soo dhacaya. Shaqadii marka lagu
Soomaaliyaan tegay, meelo badan baa soo fiirfiiriyey wax kala iibsiga, xagga wax kala iibsiga iyo interestiga. Marka waxaa jirta waxyaabo oo interest lagama qaadayo, laakiin price uu leeyahay waxa aad iibsanaysid.
Dalkii waad ogtay dhibaata kusoo korodhay, dhiig muslim baa daadanaya. Sheekh, maxay culimmadu uga hadli laadahay? Waxay ku noqon halkii 91-kii. Adiguse maxaa nagula talin lahayd?
Waxaan qabay su-aal ah, culimadu maxay uga hadli laadahay waa dadka isqaba ee wixii guryahooda ka dhacay social media soo dhigaya?
Weydiiyo su-aal maahan, waa talo oo ku saabsan waxaa warbixin naga siisa dhalinyarada iyo guurka. Dhibaatadana research badanaa sameyseen ayaa noo sheegtay in habka dhibaatada dhalinyarada ay iskugu qabaan guurka. Annagana waa aragnay taas oo dalkan laftirkeeda in gabdhihii waxay bartaan, wiilashii waxyar haddii saqsaaqaas ka hadla, laakiin wiilal roon way joogaan, laakiin habkii ay isku baran lahaayeen, meelihii ay ku kulmi lahaayeen, meelihii la iska heli lahaa, waxyaaba dhibaatooyinkaas ayaa jiro.
Sheekh, su-aashii baan rabaa inaan haddana si saa u kala saartay si kala saaro. Su-aasha shaqada waayeelka, gabdho badan waxay u shaqeynaan, shaqadu way kugu soo dhacaysaa, nin baa kugu soo dhacaya. Shaqadii marka lagu siiyo, adiga laguma kala saarayo inaad dumar khaasa ka shaqaynaysid iyo inaad rag khaasa ka shaqaynaysid. Shaqada waa shaqo isku dhamaystiran. Maanta waxaa kugu soo dhacaysa haweeney inaa u shaqayso oo shaqadii kugu qoran, saacada kadib haddana nin baa u shaqaynaysaa odaya. Marka taas diinta maxay ka qabtaa?
Shaqooyinka ugu badan ka shaqeeyaan baa taas ah. Marka waa caafimaadka wax ku dhex xiriira.
Fiiri, masalada aniga waxaan ka hadlay dawaabidaan ka hadlay, dawaabkina asal uu leeyahay, balse dawaabidda culamada markay ka hadlayaan way kala sii farqiyaan oo dawaabidda naftigeeda tafriici u sameeyaan cinda alusuuliyiin. Xaalo kasta xaala loo arkaa. Fiiri, waxa markaa contract la galaysa marka hore waa inaad, anaga waa niga fiicnaa laga yaaba Ingiriiska idinkina qasaas qabin, inaad tiraahid aniga shaqada ay diraysana ogaado. Waxay qofku inuu shaqo majhuul uu qabto uu aqaanin waa dhibkeeda leedahay, inuu wuxuu yaqaan inuu qabto wey. In haddaa contract aa ku galaysid dhehaysid nin iyo naag baan aniga wax kasta oo shaqaynaya biduuna dawaabta aan sheegay asaas ku shaqaynaysa ma banaano. Waxaa lagu leeyahay contract ha galin. Laakiin arrinaa kugu qabato saa camal ah, maanta aniga waxaan sugayay gabar, ninaa igu soo aaday, markaas waxaa weeye aldaruuratu tuqadar biqadriha, saasay dhahaan, aldaruuratu tuqadaru biqadriha. Markaas camal maxaa sameeya? Ninka maxaa loo diiday su-aasha? Ninka gabadha waxaa loogu diiday cawradiisa inay aado. Ilaahay aayad dhan uu yidhi waqul lilmu'miniina mu'minaati yaqdudna min absaarihim. Gabdhaha waxaa la yidhi sida ninka loo yiri waqul lilmu'miniina yaqdudna min absaarihim la yiri waxfadna min furuujin la yiri, kan idin sidoo kale waa gabadhan waxaa la yidhi indhaha daboolo. Marka gabadhaas waxaa la rabaa hadafka loogu diiday cawrada ninka inay aragtaa la diiday, sida ninka loogu diiday cawro gaf dumar oo ajnabi ka ahayn oo arko. Horta asalka taas wey. Marka haddii aad daruuradan ay kugu qabato markaas oo kale, waxaa la rabaa ka horta indhahaaga inay xafidid, maxaa yeele markaas majbuur waxaa ku tahay waxa qabanaysid galofisa dabcan la gashtaa waddankan qof gacnihiisa toos taabanaya ma laha. Waxaa ka qabanaysa dee tahay inaad saxara ka dhaqdid iyo ama aad dhakhtar tahay aad durtid, maxaa yeele dhaqaatiiraa jira gabdha ah. Ma dheheen jaamacadaha aad barateen iska dhaafa, shaqla-aan naqan ma dhakhtar weeye, nina loo keeno operation rabo oo dharka laga dhigay, ma la dhahayo, ma la dhahayo, waxay ma dhahayso aniga dhakhtarin maxaa u bartay nin daaweynaya, ma dhahayso. Insaan waa naf inay badbaadiso xaqa lagu leeyahay. Saas daraaddeed tuqadar biqadriha, waxay iska ilaalinaysaa inayn cawrada iska daawato. Laakiin haddii islaanta ay waxaa xaaraan u qabinbo ay cawrada saan u kala finjilaysa wax fiirinayso, waa mushkilo wey. Marka qadarkaas waa inay gabadha ilaalisaa markay saas oo kale u qabataa una jeedaa. Baaraka Allah fiikum.
Raxmaan raxiim. Sheekh Cusmaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hal su-aal oo aad ka jawaabtay baan rabaa faahfaahin kale inaan ka bixisid oo dhinac kalena aan kaa tuso, angle kale. Soomaaliyaan tegay, meelo badan baa soo fiirfiiriyey wax kala iibsiga, xagga wax kala iibsiga iyo interestiga. Marka waxaa jirta waxyaabo oo interest lagama qaadayo, laakiin price uu leeyahay waxa aad iibsanaysid. Haddii aad rabtid inaad installment ku bixisidna, price kaloo yeelanaya. Haddii marka aad fiirisid pricekaas kale, waxaa saaran 30% bay korortay lacagtii, laakiin waxaa laga yaabaa interest in lagu dhaho 1.5% oo interest ayaa bixinaysa. Marka teebaa sax ah labadooda? Tanna waxaa ku jirta 30%, tanna interest baa magaca lagu dhuftay, laakiin 1.5% baa ku jirta. Tee sax ah? Ribada in la mamnuucana maqsidkeeda waa maxay? Aada umadsanta.
Bismi illah. Sideedaba Ilaahi subxaana wa tacaala markuu riba mamnuucay, goods badan uu ka buuxiyey. Faadu xarbin min Allahi iyo rasuulkiisi dagaal, yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Marka ribada sideedaba waa laba qof oo iskaaga taajirayaan ganacsi oo qof dad ninka oo tabarta yar looga faa'iideysanayo way maqsadkeeda. Yuhuudda isticmaalaysay, walidaalika beecayba ka dhigeen ribadii, beec geliyeen. Walidaalika Ilahi waa kala saaray, wa axala Allahu albeec wa xarama riba. Kan waa bannaan yahay, ribada iyo beecana caqdi isla yihiin, laakiin qayd yaraa udhexeeyo, silig yaraa udhexeeya. Siligaas yar oo tinta camal ah haddii aan la kala garanin, dadku ay ku dhacayaan ribada, beec la xalaaliyey. Marka marba haddii la yidhaha interest oo lacagta la saaranayo, fiiri, lacag dayn ah oo mu'ajal ah oo boqol waxeeda la sheegay, wix lagu saarana lagu sheegay. Anada ku yidhaha tobankaana kuu deymiyey bisha soo socda, laba nooc ay samayn jireen yuhuud. Inaan ku yidhaha waxaana kuu deymiyey tobana kuu deymiyey, laakiin 12 baana ay soo celinaysaa ama 11 baan, hal baana ku saartay, riba cad wey. Taas waa la xarimay, riba alfadli aa la yidhaha. Ama riba nasiib weeye, deyna ka ku siiyey, waxaan ku yidhi arrintan bisha soo socoto ayaa tobankan baan ii keeni. Haddaad ku darsatid, aad tidhahdid bisha ku xigtay gaaraysa intaasay naqane, lacag kala saare. Haddaad ku darsatid bisha kale, lacagtaasaa korayso. Waa kan hadda interestka ay sheegaan. Waa marka macnaha waxaa caqdii lagu sheegayaa hadda waxaa lagu leeyahay free of charge, waaba wax lagaa rabo ma leh, laakiin waqtigaas markaa gaartid lacagtaas haddaa bixi weysa, lacagtaasaa ku saaran. Haddaan hal aad sii daahaysid, haddana lacag kale ku saaran, rabana si Allah. Taas waa xaaraan cad wey. Marka 30%-ka ka khayr badan oo adiga aad khasaaraysid oo beeca oo installment ah, maxaa yeele beeca bitaqsiid Allah fiqiga waa ku jirtaa shaygan in ay loo bixin karo oo muddadana waqti loo yeelayo, lacagtaasna isbedelayn. Qolooyinka baabuuraha soo qaata su-aalahaas ay weydiiyo, labadaas shardeed ay iska ilaaliyaan. Waxaan ula jeedaa baabuura waxaa leeyahay 20,000 aa ku qaadanaysaa hadda haddaa kaash bixinaysid, laakiin haddii aad installment 25. Hal su-aala weydiiyaa, waxaa leeyahay taas dhib ma laha, caqdiga haddii hadda la xadada 25-ta dhib ma laha, laakiin waxaa su-aal ah aa weydiisaa si aan raba nafsiyaad ugu fakado. Waxaan leeyahay 25-ta haddaa dhiibi waayo maxaa dhacaayo? Waa hadda waa in la sheegaa. Haddii lagu yidhaha waxaa lagugu darayaa ribada nasiib, waa ma qaadanaysa. Laakiin annaga hadda shirkada waxay heleen qolada baabuurta London, idinka ma aqaan UK, waxay heleen qolo dhahayso haddii aad bixin weysid, maadaama islaam aad tihiin, baabuurka lagaa celinayaa, lacagtii baabuurka wuxuu isku bedelaa kiro isku bedelaa, lacagihii aa qaadata kiraa loo xisaabaya, wax haddaa igu yeelatan lagu soo celi, haddaan ugu yeelatan lagu soo celiya, baabuurka waa lagaa qaadaa. Hadhow baabuurka auction yaa la gelinaa, marka lacag kale lagu sii gadaa. Iyagan ribadu waa ka fakadeen. Laakiin haddii lagu leeyahayba 25,000 oon ku heshiinay installmentiga naftigeeda haddaa bixi waayo, waa inaan su-aashaas weydiiya gaalka ayr, haddaa bixi waayo maxaa dhacayo? Maya, waxbaa ku koraya, waa tii yuhuud laga diiday. Waa marka waxaan leeyahay ribo waa iga dhaaf, ma qaadanayo. Baarak Allah fiik.
Anigu wax ka yar baxsan mawduucaaga ayaan Su'aal ka qabaa. Dalkii waad ogtay dhibaata kusoo korodhay, dhiigu sii daadanaya. Sheekh, maxay culimmadu uga hadli laadahay? Waxay ku noqon halkii 91-kii. Adiguse maxaa nagula talin lahayd, nagu waanin lahayd? Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan qabay su-aal ah, culimadu maxay uga hadli laadahay waa dadka isqaba ee wixii guryahooda ka dhacay social mediaha soo dhigaya? Qof dumar oo intuu nin guursado gurigeeda kasoo kaxaystay gabadh uu ceebteedii iyo sariirteedii uu kaga sheekeynaya TV-yada iyo idaacadaha, kamana hadashay.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Xaqiiqatan culummada markasta waa la iska tuhumaa, kheyr baa laga filanayaa, waana ka hadleen. Maxaa yeele culummada inay isku tagaan ay bayaan soo saaraan waa dhacday, inay kale keli u hadlaan way dhacday, laakiin wax kuwaana qaadanaya ma jiro xaqiiqatan. Aniga ii jeedid barnaamijkaan ka jeediyey aan ka hadlay, laakiin lagama quusanayo in markas lagu celceliyo. Waxaan u qaatay su-aasha walaalka inay tahay maxay markas lagu celceli laayihiin inay tahay. Maxaa yeele mowqifka waa uga xurmata dam almuslim, cid ka qarsoon ma laha. Keena yar waa ogsoon yahay in dhiigga muslimka ah, laba muslim ah, nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahy: ida altaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba qof oo muslima hadday seef isku qaataan, fiir, dhul layska haastay iyo wax layska dhacay iyo waxaas dhan xulo la leeyihiin, xala leeyihiin oo ah in taxaakum ah, oo markaas kii gardaran hal meel lagu soo wajeesto. Ilahay aayad Qur'aan ku sheegay: in taa'ifataani min mu'min iqtatalu, muxuu leeyahay? Kow hawsha la qabanayo amarka takliifi, fiiri, wain taa'ifataani min, waxaa la sheegay in dad muslimiin ay isdagaali karaan. Xadiiskaas wuxuu sheegay ninka wax dilay iyo kan kale naarta inay isla galayaan hadday islaam isla sheegtaan. Maxaa yeele kalimad aliclaa kalimat illah laguma dagaalamo waayo. Maal adduunyo iyo dhul iyo waxaasaa la isku haya, wax la isku haya, iyo calan iyo buluug waxaasa la isku haya. Marka in oo sifa sharci loo yeelo maaha. Hal mila sifa sharci ka yeeli kartaa ninka dhaalimka ah oo wax dulmiyey in runta loo sheego wey, oo ah tacadiga sameeyey. Laakiin in ummadda dhan ay isku waafaqdo, ay tiraaho dagaalka ama muqadas waay ama sifo kale diin loo yeelo, culammada beriya ka tahay, dhowr jeerna waa sheegnay. Cid oo qof kastana oo muslim ah, fiir islaamka tajisa, maxaa la rabaa? Adiga haddaa gobolkaas ka soo jeedid, islaamnimada inay kaaga horeysaa la rabaa. Qabyaaladda waa inay islaamnimada kaaga horeysaa. Laakiin hadday qabyaalad ay ku qaado, islaamnimo iyo qabyaalad meel islama gala. Qof ben au sheegi ama xijaab wada ama gardayso wax dheh inaad aad dhiig muslim aad daraf ka naqatid. Nabiga alayhi salaam xajat lwadaac, ina amwaalakum wacraadukum wadima'akum, wuxuu yihi xaraamaka xurmatu yowmikum haada. War dhiiggeena beri xaraam uu iska yahay inaa isdilno. Haddii aayaddan noo sheegtay in taa'ifataan min tallaabada ugu weyn aan qaaday maxay waay? Fa aslixuu baynahum, inaan xallino waay. Fa in baqad ixdaahumaa, marka hadday naga diido mid, taasa hal meel lagu soo wada jeesanayna. Laakiin annaga mushkiladna haysa waa mushkiladda hadda su-aasha labaad raacsan weeye. Culummada waxaa ka adkaaday social media ka adkaaday. Maxaa yeelay ninkii waalnaay, kii safiihi ahaay dhan microfonkan uu kula haastaa. Awal culummada maxay intay wax ka sheegi jireen? Microfon wax ku sheegi jireen, soo ma? Microfonka waa la wada qaatay, dabaalaa qaatay, kii waalnaay qaatay, kii qabyaaladii qaatay, isaga asaga ummadda hurinayo. Walidaalika beriyaa laga yahay, waxba yay ku qaadin xamaasa xamiyat ljaahiliya ku qaadin. Xaqa waxaa weeye tallaabada koowaad waxaa waa kow inaa iskaaga soo majid muslimiinta o dhan inay dhahaan warnihi waa gardaran tahay, ninka gardaranaa dhaa waa gardaran tahay. Hadduu diido markaas hal meel layskaaga joogsanaa. Hadduu xataa u ogolaado marka dambe garta, waxaa leeyahay fi infaa, waxaa leeyahay haddana fa aslixu. Waa aayadda sulxiga mar kasta inuu asalkay tahay. Laakiin waxaa la diidan yahaybo ina heshiis lasoo qaadaa la diidan yahay. Erey heshiis waa gurbaan qabiil altuma, inta waa laga tuma, halkaas waa laga tuma. War daraf ha ku naqanina, wallahi daraf haddaa ka naqataan dhiiggaas mushaaraka ka gelayna. Cala alaqal inaa beri ka naqatid, ama kan ha kula dhasho ama kan lagu dhasho. Waxaa inaad tiraa diintaada adig ilaalso, fafiruu ila Allahi, adig diinta aniga diinteeda la cabsana. Maxay nabigu wuxuu noo sheegay cashra fitna imaanayo oo dadka muslimka galabtii gaal ay naqanayaan, oo dembi oo qabyaalad iyo qawrin inaad daba kacdid adigoo wadaadeeda waxaa la arkaa ama gabar xijaabneeda wixii dhex taagan la arkaa. Marka aniga diinteeda waa cabsanaa inaan diinteyda xaqa aan kaga sheego, allooma laa'im oo u baqayn. Laakiin anaga waana laga adkaaday social media. Haddaa waxaan dhahay gabdhaha laga adkaaday oo gorooska halkan waana laga adkaaday. Hadda gabadhaas waxay tiri su-aasheeda waxaa kamid ah, waxaa war caqligii sheegaya maxay tahay nin xaaskiisa u dhaxda oo libaaskiisa ah inuu banaanka u keeno uu filinka duubo? Ay diin hada? Xataa sharciga markii laga soo tago xataa caqliga ma ogola xataa. Haddana fiyugu saas tahay. Anaga culummada waxaan leenahay idinkaan iga sheeganaynahay, waxaan leenahay meelaha ka wacdino 100 iyo 200 ana fiirsatee, kuwaasna kun kunay helaan, idinka kunka ma joojin kartiin.
100,000 ka joojiye, idinkaan iisoo xawilin anaga. Maxay adaa fiirsanayo halahaas oo fiyugaas lacag ku qaato asaga. Aragtidaada waxaa ku kaalmaysay dulmigaa ku kaalmaysay iyo wuxuu sheegaya ku kaalmayso, adaa u galay, adaa dadkan u gudbiyey, farwada u tiri, qof kale u tuurtay. Almushaaraka wey taas. Marka taas inaad iska ilaalisaan. Marka waxaan leeyahay sulxigaas iyo inaan u duceyno wey. Ninka dulmi taageynaya, Ilaahi subxana wataala dulmu dulumaad uu yiri. War waxaad naftaada u diiday oo aad ogoleen in naftaada lagu xadgudbo, inaad dad kale ah haddana ku samaysa, diinta ma qabto. Xaqa inta ereygaas cid loogu abiyinayo malaha. Asalkan kaas wey meesha taal. Annaga laakiin annaga waxaa weye siyaasiyiin aan hogaaminaysa. Hadda waxaa noogu soo darsama kuwa waalan oo social media fadhiyaan. Awal siyaasiga maqli jirnay, dhib nagu hayay culummada haddaan nahay. Hadda laakiin kuwa waalana lagu soo daray oo iyagana microfonka nala qaata. Marka kuwaasaa la maqla, annaga ma la maqla. Marka Ilahay xaq hana tuso, hala duceeyo, hala duceeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh Zuul, salaam, soo dhawo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal, maahan, waa talo oo ku saabsan waxaa warbixin naga siisa dhalinyarada iyo guurka. Dhibaatadana research badanaa sameyseen ayaa noo sheegtay in habka dhibaatada dhalinyarada ay iskugu qabaan guurka. Annagana waa aragnay taas oo dalkan laftirkeeda gabdhihii waxay bartaan, wiilashii wax yar haddii sasaaqaas ka hadla, laakiin wiilal roon way joogaan, laakiin habkii ay isku baran lahaayeen, meelihii ay ku kulmi lahaayeen, meelihii la iska heli lahaa, waxyaaba dhibaatooyinkaas ayaa jiro. Marka researchka aad sameyseen, bal talo maxaa ka haysaan oo maxaa idinkaga soo baxay, maxaana kula talin leedahay reer Sweden masaajidadooda jaaliyadooda islooda jooga maanta?
Wallah waa su-aal aad muhiim akhi, baaraka Allahu fiikum. Anaga waxaan sameynay ii sheegaya arrintaa. Waxyaabahan sameyn waxaa ka mid ah, inkastoo jaaliyadda oo Bakistaanka anaga waxa weeye waa nalaga qadiimsan yahay Ingiriiska. Soomaalida jiilkaan soo galna waa yar yahay, laakiin rag waxaa jiro halkaas ku daahay oo asawiinta ah, dadkan Bakistaanta iyo Bangladeshka iyo aniga waxaan ka qayb gala dhowr barnaamij, waan usoo bandhigay xataa Soomaali inaan sameyn, waana lagu najaxay xaqiiqatan. Waxyaabahan soo jeedinaya waxaa ka mid ah in la sameeyo barnaamij isbarasho guur la dhahayo oo weli nidaam casri ah. Hadda waxaa online iska naqdeen, gabadha Soomaaliyeed waa iska xishoonaysaa, waa laga yaabaa ninaan raba afka kama dhahayso, bal hooyadeed iyo aabeed ma dhahay gabadheyda, waa laga yaabaa afka gabadheyda guuraan u rabaa la leedahay, laakiin ninkii si waxay sameeyeen email ayaa waxaa lagu soo qoray wiilal. Waa process dheer lasoo maro wey inaad samaysaan. Masaajidada waa samayn karaan. Masaajidka wuxuu leeyahay emailka guurdoonka ayaa la sameynayaa, masaajidka lagu dhajinayaa, ninka waalidkiisa uu qaadayo ama gabadha ha qaadato lambarkeeda, emailkeeda soo qori bes. Anigoo ayada ma dhehayso guurdoon inay tahay, soo sheegaysaa kale emailkeeda in la helaa muhiim iyo telefonkeeda soo qori. Waxaa la sameynayaa wiilashan waa soo qorayaan, wiilashana iyagana waa soo qorayaan, waxay leeyihiin guurdoonaan nahay. Qolo lajna ayaa samaysay. Waxaa la sameeyey marka qoladii wiilashii waxaa loo dirayaa emaila loo diraya. Marka maadaama emailadooda la helay, gabdhahan emaila loo diraya. Emailkaas maxaa weeye? Waxaa leeyahay waxaa laga rabaa CV-gaaga soo qor marka hore, maxaad taqaanaa, maxaad akhri, CV nin shaqadoon camal ah CV-giisa soo qoraya. Wuxuu leeyahay ani jaamacaddaasa kasoo baxay ama iskoola dhigtaa, kaasa ahay, kaasa ahay, guri waxaasaan damacsana, hobbigiis wuxuu yahay soo qoraya, hobbigiis wuxuu yahay, ilaa ninka hobbigiis waxbaa laga fahmaa. Ragaa cilmiga nafsiga ku takhasusay oo waxaa yaqaan. Waxaa leeyahay sawirkaaga soo raacsii, sawir adigoo taagan soo raacsii, da'diisa soo qoraya. Amaano waa sawiradaas dad aamin ahayo, wax ninka kale ma ogaanayo. Culummada anaa ku jiro guddigaas waa, laakiin London ay ka suura gashaa, idinka intaa waa ka samayn kartaa inaad marka qab karto. Waxaa leeyahay waxaa ku jirta marka su-aal, markii waxaa soo qoro su-aal kale loo diray. Waxaa leeyahay gabadha aad rabtid agekeeda muxuu yahay? Asaga agekiisa waa la ogaaday, waa soo qoray sanadkiisa, dhirirkiisa soo qoray, wixna waa soo qoray, soo taagan sawirka waa soo diray, macluumaadka la raba foomkii soo buuxiyey. Waxaa su-aal la weysaa, waxaa la gabadha aragtid dooqaaga muxuu yahay leeyahay. Ragga qaarkood waxay soo qorayaan, wuxuu ku leeyahay gabar diin lahaa rabaa. Inta badan horta maxaad ogaataan waxyaabaha iyo soo baxay iimaylahaas waxaa ka mid ah kan oo daraagas gada xataa gabar muslim wuxuu rabaa oo mutadayin uu rabaa, wuxuu leeyahay gabar diin lahaa rabaa, markii asaa qashinka inuu soo geliyo rabaa. Macnaha ninka Soomaaliya caatifada diinta waa ku jirtaa, macnaha aad baan u jecelnaha diinta. Walaalay ninka Ingiriiska muxuu yidhi? Soomaaliya diinta ma ku dhaqantay, waa ilaalisa, gaaraan ka haynaa diinta. Kor ninka kugu xadgudbo usha ku dhufanay, asaba tukanayo. Wadaadku wuxuu yidhi gaalka Ingiriiska ah oo Somaliland waagii gumaysiga jiray halkaas joogo buu qoray, wuxuu yidhi nin oo waardiyaha Soomaali ah iyo ahaa yidhi, waqooyigu ka hadlaa, Marka wuxuu yidhi 3 sano waardiyi yahay. Islaantayda, wuxuu yidhi, Ingiriiska ka timid, gurigana eya uu joogo, eyga nin kale uu haayo oo iyaga oo gaaladooda iyo waxooda ahaayo, ninka Soomaaliga ey ma taabto. Waan og yiri 3 sano saasaan ku ogaanay. Islaantayda maalin wuxuu yidhi aad Ingiriiska ka timid ma ogeyn, uu yidhi, anoo shaqada ku maqan weelka eyga wax lagu siiyo cunada ugu geysa waardiyaha. Ma oga iida weelasheeda xataa ma kala taqaan, xasina xataa kama ah. Laakiin ninkan gurigu intaasan waardi ka waa yaqaanaa weelkan eyga leeyahay. Waaba caroodaba, cunadii uu daadiyey, boorsooyinkiisoo xirxirtay, ninkii uu sugaa booska inuu shaqada ka yimaado. Marka waxaa yiri booska markuu yimid ninkii uu baxay, maxaa ku dhacay warniyow, nin fiican hata maxaa gurigu tegey? Wuxuu yidhi islaantaada maanta uu ahanaysa waa ogtahay, uu yidhi, inaan muslim ahay aniga, si nin muslim eegana nijaasa uu yahay waa ogtahay, na islaantaada maxaa ugu sheegi weysa in aniga eynan waxooda aan taabanin? Wuxuu yidhi horta islaantii uu qabsaday gaalkii asaga uu soo jeestay. Waxaan ku yidhi niyow, aniga islaamka waa aqaanaa, muslimiinta waa aqaanaa, nijaasta waxaa iska ilaali nin tukadee 3 sana ila jooga adoo tukanaya ma arkin, nijaasta maxaa iskaaga ilaalin adig? Eygu waa nijaasa tiri leen mugta nijaaska iska ilaalinaysa maxay tahay? Marka ninka Soomaaliya waxaa weeye nijaasta banaanka ka ilaala asoo tukanin. Axmed Diidaad ninkaan hadda dhintay oo gaaladii iyo la doodi jiray wuxuu yidhi anigoo qola tabliiq ah mudakaradiisa ku qoray ayaa waxaa dhacduu yidhi, anagoo tabliiq ah ayaa waxaan u imaanay Koonfur Africa, qolo oo khamre cabayso, caddaan iyo madow iskugu jira. Markaasaa inaan waanina oo khamrada aan ka waanina ugu talagalna. Markaan aan ku leexanay nin caddaan ah oo cunsuri ah ayaa nugu soo booday, islaamka u caawiyo antuu anaga nacayn horta islaamka u caawiyo. Mid asaga oo Soomaaliya oo khamrada cabaya dhalada ku jibiyey, islaamka le waxa ka sheegin, khamru cabaa asaga. Marka islaamku waa ilaalina anaga lama laguma xadgudbo, xataa keenaan tuugaas banaanka joogo islaamku meel kor ka ilaalsadaa. Waxaan ula jeedaa marka islaamku uu jecel yahay xataa gabar wuxuu leeyahay oo fiican oo diin leh oo xijaab leh laysoo raadiyo. Wixii markuu soo qoro marka waxa farsiya lagu sameynaa ninkan dooqiisii, gabadhan idan email loo diro, waxaa leeyahay ninkaan dooqiisa keen, sawirkeeda waa la haya idoo taagan, CV-geeda waa la hayaa, dooqay ratay soo sheegatay, da'diisay soo sheeganaysaa, waxay soo wax layska qarinaya male. Yurubta waxay ku fiican yihiin wax layskama qariyo. Waa imaanaya runtay kuu sheegay gabadha, waxay harta runtay ka sheegaysaa, ilmaha runay ku barbaareen. Hadhow markii la isku farsay qaaraa la isku raadinaa. Markii qaarkii isku dhawaayay marka oo dooqooda isku dhawaaday oo dooqyada israaday ayaa waxaa leeyahay berri meeting aa jir imaada, waalidkiina soo wata ama kaligiin imaada, idinkeena jirtaa. Hoolkaasaa la iskugu yimaada. Hoolkiia marka CV-yada ay soo direen si ay xataa emailkeeda ugu naqanin ee u ilaabin ninka kow yahay ee rabto, emailada wiilashoo dhan iyo sawiradooda halkaas lagu dhejinaya warqadaha iyadoo la soo print gareeyey. Gabdhaha kuwoodan halkaas lagu dhejinaya. Wiilasha waa la keenayaa, gabdhaha waxaa leeyahay halkaas taga, wiilasha kuwooda taga, kuwaan waxaa leeyahay kuwa gabdhaha taga. Nin kasta marka fikir uu qaatay ewel masawirkii ewel dooq uu sheegtay, laakiin hadda wuxuu arkaya gabadhii iyo sawirkeedu isla arkaa kalkan oo dooqiisa ahayd. Anaa imaanaya marka waxaa loo furaa seminar labadii is doorato, waxaa leeyahay xagga fadhiista isla sheekaysta. Waa sheekeen, waxa laga hadlaa xaaraan ma aha, guura laga hadlaa. Ninka waxaa laga yaabaa ninka inuu shakligiisa fiican yahay, laakiin ninaan hadal aqaanin, nin shigshigaa inuu yahay oo hadalka aad keeni karin, waa iska ogaanaya, waa la fariisanaysaa, xaqa u leedahay inay ogaato. Marka haddii uu tallaabadaas la qaado, marka anigana waa dhaxajis waa socda. Markaas sheekha ahay waxaa leeyahay waxyaabaha islaamka waxaan ka muxaadareeyey waxyaabaha laga hadli kari, waxaa laga hadli karin. Waxaan diidana wixii social media in laga hadla la diidaa meesha ay gabadha xishoota beri. Marka arrimahaasoo kale ayaa aan niga dardaarmay inaa sameysaa insha Allah. Waana very easy way, waad iskugu keeni kartaan gabdhaha iyo wiilasha insha Allah.
Waqtigoo dhamaaday daraadii, Sheekh, jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh Cusmaan Usuuli aad iyo aad ayuu mahadsan yahay muxaadarada qayimka ee waqtigu uu keliya inaga joojiyey. Saan rajeynayna insha Allahu tacala sheekhuna muddo inala joogi doonaa. Dhammaan walaalada ka soo qaybgalay barnaamijkan mansabkooda iyo waqtigooda kala duwan waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan. Taasi waxay daliil u tahay dadka Soomaalidu inay diin jecel yihiin ee culimada ixtiraamaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qof walba waxaan ka codsanaynaa kuraasta inuu kursigu ku fadhiyay.